Dalka Sweden weli ka taagan dood ka dhalatay sujuudda laacib Muslim ah oo u safta isla dalka Sweden. Waxaana imika mar kale arrintaa ka hadlay hogaanka xisbiga cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna, Jimmie Åkesson, oo sheegay inaanu doonaynin inuu isagu magaca Sweden ku daro haybta laacibka xulka qaranka Sweden ee Yasin Ayari oo ka xidigeeyey kulankii Tunisia. Mustaqbalka ay Sverigedemokraterna la doonaysa Sweden waa inay ahaataa meel xasiloon, xor ah, isla markaana dadku ay Swedish yihiin, ayaa ku qoran manifestada uu xisbiga SD kusoo geli doono doorashada soo aadan, taasoo lasoo bandhigay Sabtiga tegay. Balse hogaanka xisbigaasi Jimmie Åkesson ayaa su-aalo laga weydiiyey in uu qofka Muslimka ah u arko inuu yahay Swedish, waxaanu ku jawaabay inay ku xiran tahay xaaladda. Haa, waa la noqon karaa, laakiin waxay ku xiran tahay heerka ay gaarsiisan tahay mu'minnimada qofku. Yacni haddii aad Muslim saa'ida tahay, ma ihid Swedish saxa, sida uu ninkan u arko.